Soomaalida waxa qabyaalad la yidhaahdo ayaa dhiigga iyo dhuuxaba ka galay. Ninka halkaa idinkaga muuqda magaciisu waa Cabdulqaadir Cali Dige, waa nin u dhashay beesha Habargidir Saleebaan, waa agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, waa nin weriye ah oo 2 sano soo maamulayay warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Ninka halkaa idinkaga muuqanaya magaciisu waa Cabdiraxmaan Xudeyfi, waa nin Abgaal Ismaan ah, waa agaasimaha cusub ee hadda loo magacaabay warfaafinta madaxtooyada. Laakiin 24-kii saac, weliba 24 saac hadda ma dhama, adiga 12-kii saac ee u dambaysay, ayaga ayaa baraha bulshada haysta, rag waaweyn ayaa soo boosti garaynaya, weliba heer qabyaaladaysan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiil ou adeer u yahay ayuu xilka siiyey, wiil Habargidir ahna xilka ayuu ka qaado. Laakiin dadka Soomaaliyeed hal su'aal ayaan rabaa maantay inaan weydiiyo, ayaguna ay iiga jawaabaan. Labadan wiil oo laba wiil oo Abgaal iyo Habargidir kala ahna qusayda, waa laba wariye oo laba rug cadday ah. Labaduba waxay ka mid yihiin raggii Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey xilligii ololihiisa ka soo qayb qaata. Waxaan rabaa laakiin hal su'aal ee dadka Soomaaliyeed weli aysan isweydiin inaan dadka Soomaaliyeed maanta weydiiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaana ku soo bandhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay dagaal la qorshaynayo maalmaha soo socda inuu ka dhaco deegaamada SSC Khaatumo oo muddo dhowr bilood ka hor ah, sanad iyo bilo ah, ka xuroobay maamulka Somaliland oo muddo badan si arxandarro ah u dul deganaay, gaar ahaan 25-kii Agosto 2023 Gooja Cadde laga xaaqay, dabadeedna ay si toos ah u ordeen. Waxaa jiro heshiis ay galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku saabsan dagaalka ka bilaabanaya deegaamada SSC Khaatumo. Ayagana maanta ayaa shacabka Soomaaliyeed u bidhaaminaya haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, adigoo og weliba maalmahan inuu dhaqdhaqaaq ciidan waday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta saddexaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa dad la'aantu ceebta iyo fadeexadda ay leedahay. Wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ah wasiirka biyaha maamulka Somaliland, oo la yidhi warfaafinta inta ka degatid dadkii asqoobay ee reerkaagu ay dhibaateeyeen oo ay laayeen oy qaxootiga ka dhigeen, wasiirka biyaha u naqo oo adigu quudi oo biyo siin la yidhi, maantay ceebta iyo fadeexadda haysata ayaan idin tusayaa. Waxaan maqli jiray tuurxumo tolla'aan baa leh. Odaygii waa kanaa maalintay shacab dhan oo madaxweynaha soo dhoweynaya oo iska dhex laaflaafyoonaya. Waa nin wasiir ah, hal qof ee salaamaya ee wasiir dhahaya, waa wasiir koore, hal qof ee salaamaya ma laha odayga maantay. Dadku madaxweynaha unbay soo dhoweynayaan, isaga dhexdhex saabinayaan, isaguna waa yaabanyaa, saatan u jeejeesanaya. Meel xaggaa u tagay calankiyaa laga dabageeyey. Calan iyo waxaa uma jeediyo de waa nin tolla-aanu haysee, calankiina waa iska dhiibay. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa weriye Cabdulqaadir Cali Dige iyo weriye Cabdiraxmaan Xudayfi oo laba nin oo Habargidir iyo Abgaala kala ah. Inta aan u naqansa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiin. Muuqaalkaygu maantay qabyaaladu ma aha, inaan dadka kala qabyaaladaynayana ma aha.
Laakiin hal su'aal baan idin weydiinayaa: qofku marka xil loo magacaabo, muxuu u naqdaa muwaadin Soomaaliyeed oo in xilka loo magacaabo xaq u lahay? Maalinka xilka laga qaadasa, muxuu u naqdaa nin reer gaara meesha u joogay oo xilka laga qaaday? Micnaha nin la qabyaaladeeyey oo xilka laga qaaday muxuu u naqdaa? Maalinka la magacaabayana muwaadin Soomaaliyeed oo in la magacaabo xaq u lahay muxuu u naqdaa? Waxaad arkaysaa tusaale, nin baa la magacaabayaa, muwaadin Soomaaliyeed oo xilka in loo magacaabo xaq u lahay buu noqonayaa. Reer gaar ah oo ka mahad celinaya oo dhahayo madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, hebel ayuu xil noogu magacaabay, arki maysid, raja kaa geli mayso. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilka in loo magacaabo xaq u lahay maalinkaa. Laakiin maalinkii xilka laga qaado, waxaad arkaysaa qabiil ku doodaya wiilkooda ama gabadhooda in xilka laga qaaday oo si qabyaalad ah looga qaaday. Matalan, hadda maantay waxaa miiska saaran Cabdulqaadir Cali Dige iyo Cabdiraxmaan Xudeyfi. Waa laba nin oo nin Abgaal ah iyo nin Habargidir ah. Cabdulqaadir Cali Dige madaxweynuhu markuu xilka yimiday, maadaama raggii la ololeeyo uu ka mid ahay, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayuu ka dhigay. Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, qof madaxweynaha uga hambaliyeeyey oo yidhi madaxweynuhu Cabdulqaadir Cali Digow noo magacaabay ma jirin. Qof madaxweyne mahadsanid yidhi ma jirin. Maalinkaa wuxuu ahay muwaadin Soomaaliyeed oo in xil loo magacaabo xaq u leh. Laakiin shalay markii xilka laga qaaday, nin Habargidira, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan ah ayuu noqday. Qoraalkaas ayaana markhaati u ah. Ninka soo qoray waa wasiirka cadaaladda oo nin Habargidira oo Saleebaan ah. Qoraallo badan oo kaleetoodna waa jireen. Maantay waa nin Habargidir oo Saleebaan ah oo qabyaalad ahaan xilka looga qaaday, macnaha say u yaqaaniin, oo nin Abgaala lagu bedelay. War haddii ninkaani shalay muwaadin Soomaaliyeed oo xilka in loo magacaabo xaq u leh inuu ahay, Cabdiraxmaan Xudeyfina maantay waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilka in loo magacaabo xaq u leh. Yaan been iyo kadaa'ib laysku sheegin, labaduba waa laba muwaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan meel cidlaa lagu dhaliilin oon been iyo brobagando lala daba taagnaanin. Aan ka gudbo marka labada. Maamulka Somaliland wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu u socdaa inuu weerar ku qaado. Weerarkaasi rogaal celin maaha oo Somaliland way ku jabtay Qaatuma, soomanaha weyse karto inay mar kaleetooda Qaatumo weerar ku soo qaado. Laakiin gadaal ayaa waxaa ka buushgaraynaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhahaya: war nimanka iska gal, haddii ay ku soo riixaanna waxaan ku siinayaa ciidan, ciidankaas oo sida ciidan Soomaaliyeed kuula shaqeeya, nimankana kaala saara deegaanada SSC Khaatumo. Oday Muuse marka isagoo ciidan Itoobiya oo dharka ciidamada Somaliland loo soo geliyey oo dagaalkaas ka qayb qaata sugaaya ayuu rabaa inuu bilaabo dagaalka reer Khaatumo. Laakiin hal far ayaa ii taagan: Soomaaliyey, maalinkii Laascaano askari Etoobiyaan ah maydkiisa laga soo helo, yaan loo kala harin, Etoobiya ha la isugu geeyo. Muuse iyo wixii oo wato, ani dad shacaba kama hadlaayo, Muuse iyo waxa oo wataba Etoobiya ha la isugu geeyo. Warkaygu aniga waa cad yahay. Taaka gudub. Marka ninkii Koorahay, wasiir Koore, ceebtanaa ku dhacday. Shacabkii dhammaay ee madaxweynaha soo dhoweynayay ayuu dhex taagan yahay, waa iska laaglaagsanayaa.
Saatan ayuu u laaglaagsanayaa. Qof bila'aadana ee salaamaysa ma laha. Nin dad la'aanu ku dhacday oo keligii loox taagan waa yaa raba. Wax uu tari kara male, wuxuu soo kordhi kara male, wuxuu dhimi kara ma laha. Caadiyaa loo yasayaa, caadiyaa loo yasayaa. Meel xaguu taga gabadhaas tiri, bal nin waa wasiirna waa weli waa yahay, calanka ka dabagey. Calankaba qalbiga ku qaata male, calankina waa iska soo dhiibay, si uu laaglaagsanayo iska soo noqdo. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi. Ceeb haddii ay ku daba kacayso horta waa tanoo kaleetood. Ceebtaani waxay haysataa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, Faratoon, Koore, Indho Indho iyo rag noocaasay haysataa. Horta keligii maaha, badda waa lagu wada jiraa. Waxaan leeyahay marka tanoo kaleetood, war tiina Ilaahay nama siiyo, tiina Ilaahay nama siiyo. War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.